Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinla bal. Aada soo dhawaada, aada soo dhawaada, aada soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa kan oo Bellville, South Africa ku saabsan, ninkan Jaamaca dhimashadiisa inaan ka hadlaan rabaa. Qodobna waa batroolka Soomaaliya la qodayo, maxaa dana oo ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ugu jirta, isagana waa kuu sheegaya. Waxaan ugu magac daray qodobkan "Doqontii cidlada ka dabaaldegaysay". Waa maqli jiray anoo yar hees ah, "Doqontii cidlada ka dabaaldegaysay" bam aa ku jirtay muusiga noocaas. Inaan ka hadlaan rabaa. Marka horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan. Ninkan Jaamac baa la yidhahdaa. Wuxuu xalay ku dhintay South Africa, magaalada Cape Town, xaafadda la yidhaahdo Bellville ee ay Soomaalidu degan tahay, aadkana u degan tahay, ganacsiyada iyo masaajidada ay ku leedahay. Ninkan wuxuu u dhintay silac iyo rafaad isagoo ku dhex jira community-ga Soomaalida. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa las haystaa, dabadaa la isku dhigaya. Community-ga Soomaalida oo xoolaha haysta oo masaajidada leh ayuu ku dhex dhintay marxuumkan. Allah u naxariistaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay ka dhigo. Ninkan wuu xanuunsanaa, nin xanuunsanayuu ahaa. Video waxaa jira TikToka aan kaga soo duubay oo noocanan ummadda Soomaaliyeed rabay inaan tusiyo. Nimanbaa isla maalintiiba qabsaday, Bellville gudaheeda ay ku qabsaday. Maxaad u duubtay? Xalay waxay soo duubeen isagoo meyda oo mortuary-ga loo wado bay soo duubeen. Maxay u soo duubeen? Waxay u soo duubeen dhaqaalay ku rabaan. Nin u dhintay isbitaal in la geeyo darteed bay xalay soo dhigeen. Markaasay waxay leeyihiin, "Kaalay, ha loo soo gurmado walaalkiin." Ma markuu dhintay buu walaalkii noqday? Ma markuu dhintay buu walaal noqday? Ma meydkuu walaal idinkugu yahay? 4 sannadood buu meyd ahaa oo uu laamiga Bellville buundada hoosteeda seexanayo, silac iyo rafaad u dhintay. Ma markii Ilaahay tiisii ka oobsaday ayuu walaalkii noqday? Shalay Bellville, meesha uu hadda marayo waa Bellville, anigu aan kaga duubay, lagamana waayo, isla same place ayuu ku dhintay. Waa labada masaajid, waa waxa aan u bixiyey sheekada aan u bixiyey, bayna masjidayn ayuu ku dhintay, bayna masjidayn oo Bellville ku dhintay. Ganacsiyada ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay buu ku dhex dhintay. Muxuu u dhintay? Gaajo. Muxuu u dhintay? Haraad. Muxuu u dhintay? Daryeel la'aan. Muxuu u dhintay? Dhaxan. Muxuu u dhintay? Ma jiro nin Soomaaliya oo half bariis ka bixin jiray, ma jiro qof u naxariisan jiray. Maxaa keenay maanta inaad inta baraha bulshada soo dhigtaan ha loo soo gurmada aad tirahdaan? Sababtu maxay tahay? Waayahay, midaan idiin sheegaa marka. Hantida Bellville ugu badan waxaa la Soomaali. Wuu ku dhex dhintay. Labada masaajid ee ummadda Soomaaliyeed ee South Africa, Cape Town area ku nool sadaqada ku dhiibtee ku soo ururiya, dukaamada looga soo qaado, dhexdoodu ku dhintay. Haddaan idiin sheegaa mugta xaqiiqadan kala hadla aniga, inaysan niman naxa ahayn oo beer naxaa uusan ku jirinaan kuu sheega. Labada masaajid ee ugu dhaqaalo ururinta badan dhexdoodu ka dhintay. Dhaqaalaha ayaa laga soo ururiyaa? Ummadda Soomaaliyeed baa laga soo ururiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaa masaajid ummadda Soomaaliyeed bay halkaa u galeen. Iida ma caawiyaan hal qof oo Soomaaliya, dead or alive, ma caawiyaan. Hal qof ma caawiyaan. Mid dhintay, mid dhibaataysan, mid kale lagu leeyahay, mid hoogay oo ba'ay, hal qof ma caawiyaan. Isaga hortii waxaa dhimatay 20 labadaa masaajid dhexdooda ku dhimatay iyo ka badan.
Isaga dabadii buundada hoosteeda hadda Bellville waxaa jooga wax ka badan 20 dhalinyaro ah. Dhalinyaradu maxay beerta ku galaan? Beertuu galaan lagu dhihi, maxay ku galaan? Iyagaa geliya, iyagaa sababay, iyagaa u sababay ummadda wiilasha Soomaaliyeed inay nolosha ka dhacaan. Sababtaan kuu sheegaa, waa kuu caddaynaa. Shaqo kuma siinayaan ilaa ay tahay meel dhimasho ah ood ku dhimanayso. Number one, shaqo kuma siinayaan ilaa aad ku qabiil tahay. Firi, ilaa aad adigu ku qabiil tahay kuma siinayaan. Haddaad xitaa ku qabiil tahay, waxay ku geynayaan meesha ugu xun ee aad caawa habeen dambe aad leedahay maxaad kala soo kulmi doontaa, oo ninka dukaanka iskale uusa tegin ka cararayo ayaa lagu geynaya. Maxaa nimankan dhibaatada geliyey? Waxaa geliyey waa tuug, in tuug waa lagu tilmaamay oo cid shaqo siisa u waay. Maxaa dhibaatada keenay? Dhibaatada waxaa keenay nimanka culimada ah iyo nimanka ganacsatada ah ee ummadda Soomaaliyeed diinka iyo masaajidada u haya oo aan ummadda Soomaaliyeed keergaraynayn. Qof Soomaaliya oo South Africa ku dhibaataysan haddaad aragto, qof kaloo Soomaaliya ayaa dhibaateeyey, qof kaloo Soomaaliya dhibaateeyey. Home Affairska sharciga laga qaato free-ga ah, ninkan sharcigaa laga rabaa, mortuary baa la geeyey. 5,000 ayaad ku soo renew garaynaysaa sharcigaaga. Yaa gaarsiiyey? Soomaali baa gaarsiiyo albaabka taagan oo kule anaa kuu fududaynaya, 5,000 keen. Waa farqadda 4ta sannadood ah. Yaa gaarsiiyey? Aaway culumadii masaajidada loobana ummadda lacagta ka guranaysa, ummadda caawinayna? Aaway ganacsatadii? Aaway communitygii Soomaaliya? May ka hadlaan? May tagaan Home Affairska hortiisa, arkaan waxa ka socda? Miyay arki waayeen? Miyay arki waayeen? Nin walba oo muqallasa waa la yaqaanaa, culimmaduna way taqaanaa, ganacsatadu way taqaanaa, Somalian communityga xunee baktiyey waa yaqaanaa. Qof ay wax taraanna male. Haddaad Somali community maanta aad tagta xafiiska ay Bellville ku leeyihiin ay sheegayaan, you have to pay inaad gudaha gasho. Anaa runta idiin sheegaya, wax Somali community la yidhahdo ma jirto. Aanu soo noqda ninkan dhimashadiisa. Ninkani nin caana buu ahaa, Bellville dhex jooga. In badan baan ka hadli doonaa. Nin caana oo Bellville dhex joogu ah, cudur baa ku dhacay. Saasuu iska soo daawada videoga TikTokayga, kasoo daawada, kasoo daawada pagekayga hadda. Nin qalal qabuu ahaa oo iska qalala. Qof Soomaaliya oo caawiyey ma jiro, qof Soomaaliya oo garab istaagay ma jiro. Maanta waxay rabaan inay qabri u iibiyaan, maanta waxay rabaan inay karfan u iibiyaan, maanta waxay rabaan inay shaqaalihii qabriga bixinaya ka bixiyaan, maanta waxay rabaan inay baabuurkii Athlone lagu geyn lahaa ay kireeyaan oo batrool ku shubaan. Maanta waxay ku bixinayaan juhdi isagoo dhintay intaasoo kun oo doolar, intaasoo kun oo ran ayaa lagu bixinayaa. Maanta waxaa la rabaa in loo dhigo tacsi. Waa nin 3 sano, 2 sano meyd ahaa oo iyaga dhex yaallay. Meyd buu ahaa 2 sano, 3 sano. Wuxuu u dhintay haaf beriisa. Maantana ilaa 50,000, 60,000 oo ran baad ku bixinaysaa oo aad leedihiin ha la soo ururiyo. Lacagta xaggeed u wadaan marka? Lacagtaa isaga kuma aasaysaane, war xaggeed u wadaan? Dowladda South Africa ha iska aastee, u daaya ninkan. 4 sannadood buu meyd ahaaye. Cape Town Municipality ha iska aasee, u daaya. Sababtu waxay tahay sharci ma haysto. Maanta waxay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay qof Soomaaliya oon surnamekiisa, magaciisa isleeyihiin oo ay Cabdi ka bilaabato, ee ka bilaabato magaciisa. Intaasay raadinayaan maanta si mortuaryga looga soo qaato, si dhaqaale loogu raadiyo, si dhaqaale loogu uruursado. Waa intaa. Wax kaloo qabtaan ma laha. Kuwa masaajidka jooga iyagaa isfeedha, dhaqaalaha isku feedha. Hadda kahor bay ka dhacday masaajid ku yaala Johannesburg iyo Cape Town, Bellville ku yaala, way ka dhacday oo xaqiiqa ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada ogta. Waa dukaamo furan oo ganacsi. Waayahay, masaajidada ay maamulaan dadka South Africaanka ah budget bay waxay ku leeyihiin nimanka la yidhahda African Muslim Agency. Kuwa Soomaaliduna waa ku leeyihiin, way ka soo qaataan. Laakiin masaajidada South Africaanka dadka bini'aadanka ah, gaal iyo muslim, baa inta raashiin loogu kariyo la siiyaa. Ummadana lama kadeedo, lacag lagama soo ururiyo.
Kuwan Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeed xaaxda u keentee lacagaha lagaga soo ururiyo, hal qof oo Soomaaliya ma awoodaan inay maalin qadaysiiyaan, one day inay qadaysiiyaan ma ogola. Lacagtan xaggay tagtaa marka? Lacagunbaa la ururiyaaye, masaajidaduna laba ma dhaafaane, xaggay aadaa? Qof Soomaaliya digsi bariisa intay kariyaan ma siiyaan, ama qof South African oo muslina ma siiyaane, ama qof muslina ma siiyaan, xaggay aadaa lacagtu? Maalin walba waa baahan yihiin, 24/7, every year waa baahan yihiin. Gaajahaas iyagunbaa u baahan. Masjidkaa koronto lagu leeyahay, masjidkaa biyo lagu leeyahay, meel waa maxaas. Dadkiina waa ku agbaktiyaya. Baabuurtay wataan luxury cars bay wataan. Nimanka masaajidadaas maamula luxury cars bay wataan. Ballan waxaa ah, ballan inaan idinsoo wada duubo. Ballan waxaa ah meesha ninkaas ku dhintay inaan soo baaro, oon idinsoo tuso, oon idinsoo hordhigo masaajidka iyo hantida Soomaaliyeed ee dukaamada iyo hantida ay ku dhex dhintay inaan idinsoo tusiyaa ballan iyo axdi ah. Intaan Bellville ka taga waayo inaan soo duubo waa ballan iyo axdi ah. War nimankaasi ummadda Soomaaliyeed waxba uma qabtaan. Runtaan idiin sheegaa mugta, xaqiiqadan idinkala hadlay. Qof Soomaaliya wax ma taraan, iyagunbaaba wax la taraan. Waxaad moodaaba waxaa la dhihi jiray bahalka qabriga qorisaar moogiye qori ka qaad ma leh. Nimanku waa tabtaa, nimanku waa tabtaa, qorisaar moogiye qori ka qaad war ma lahan. Anaa runta idiin sheegay. Waan soo duubi doonaa barnaamijkan isagoo dheer baan keeni doonaa, waan faaqidi doonaa, kuwa hadda dhibaataysan baan geyn doonaa. Waxay awoodaan maalin bishiiba inay shan lix nin ay waddanka ku celiyaan bay awoodaan, laakiin they don't care. Maba care gareeyaanba, waa ka ordayaan. Intay boloq futo weyn inta ka wada siiyaan bay ka cararaan dadka. Meeshay ku nool yihiinaan soo duuba dhalinyarada Soomaaliyeed, meeshuu ku noolaabaan soo duubaya, meeshay naftu kaga baxdana waan soo duubaya, haddii Ilaahay yidhaahdo nafta iiga daayo. Soo daawada fiideoga. Waayahay, batroolkii Soomaaliya la soo saarayaa baa la yidhi. Waayahay, ma xuma, la soo saaro. Maxaa ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jira ayaan isweydiinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa danaho ugu jira? Weligaa ma isweydiisaado? Ilaan batroolkan dadku cabi maayaane oo biyo ahaan cabi maayaane, batroolka waa in shaqo laga hele oo shacabka Soomaaliyeed shaqo ka helaan. Hadday taraag wadahayaan iyo hadday bir ka raacayaan iyo hadday farsamo yaqaan yihiin, inay shaqo ka helaan bay ahayde. Maxaa laga helayaa batroolkan? Maxaa ku dhex jira? Waadna wareereyseen Abgaal iyo Habargidiro, maskaxdaadna ridiin. 4 sano, 3 sano, 2 sano in lasoo saaraa macquula, laakiin dheeftii ka horreysay ee shaqada ahayd ee ummadu ku shaqo tegi lahayd oo qofka Soomaaligaa shaqo ka faa'iidi lahaa, ilaa batrool inta qofka Soomaaligaa la siiyo cabi maayee, shaqadii laga faa'iidi lahaa meeday? Meesha ma taallaa? Ma taalla meesha. Badweynta Hindiya 100 ama 200 oo kilomitir markay ugu yaraato gudaheeda laga qodaya. Markabkana istaagaya bartaa. Markabka ma Soomaali baa saaran? Maya, Turki baa saaran. Turki baa shaqaale ka ah, Turki baa shaqaale ka ah, Turki baa wada, Turki baa wax walba qabanaysa. Soomaaliya xabad moosa ka iibsan maayaan oo kambanigu waddankiisiibuu raashinkiisa kala imaanaya, biyihiisa kala imaanaya, wax walba kala imaanaya. Haddii dhulka laga qodi lahaa oo beriga laga qodi lahaa, shacabka Soomaaliyeed macquul inay shaqo gumaysiya ka helaan oo cumaal ah, oo darawal ah, oo birjiida, oo birxiro ah, oo tubaqaalo ah, oo wax walba ah. Wuxuun shacabka Soomaaliyeed way ka faa'iidi lahayd oo ummadda Soomaaliyeed wuxuun bay ka ganacsan lahayd, wuxuun baa ka soo geli lahaa. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, waa adiga dembiye diglehe oo dhahaya batroolkiyaa la soo qodayaa, batroolkiyaa la soo qodayaa leh. Ninka batroolka qodanaya ee dhulka ka soo saaraya ee 2da sannadood ugu kor xirnaanayo, markabku ku kor xirnaanayo, Contractiga lala galay mataqaanaa? Ama contractiga uu leeyahay mataqaanaa? Sida shidaalka loo soo saaro mataqaanaa? Markay ugu yaraato 30 sano galaas kaaga dari maayaan, galaas waxay oo canshuurta ama ogin 5%, 5%, sida anigu aan maqlay, caqli galba maaha. 5% ma ummadda Soomaaliyeed? Hadday 5% xitaa tahay, qofka Soomaaliga ah war shaqo ma helayaa? Qof Soomaaliya shaqo ma ka helayaa? Qof Habar Gidira, Habar Gidirta hadda qaylinaysa iyo Abgaalka qaylinayo ee dabaaldegayow, shaqo ma ka helaysaan? Ilaa batrool ka heli maysaan. 30 sano, 40 sano oo contract ah saxeexan meeshaan ma ka helaysaan? Ummadda qaylada iyo buuqa kala fadhiista. Xataa ma arkaysaan markabkaa. Barri baa idinkugu dambaysa, tomorrow idinkugu dambaysa indhaha saartaan. Sababtaan kuu sheegaa, berri markuu dekada Muqdisho ka dhaqaaqo, 200 oo kilomitr markuu fadhiisto, qofka Soomaaliga arkaya waa kuma? Qofka Soomaaliga indhaha saaraya waa kuma? Qofka Soomaaliga maanta markabkaa arkayow, weligaa dambe arki maysa. Waxaa laga yaabaa marka batroolka lasoo saaro, dabka kor u baxayo, maaragteen, dabka batroolka kor uga baxa, inaad dabkaa aragtaan waa macquul. Wacadka Ilaahay aan ku dhahay, wacadka Ilaahay, dabkaa inaad aragto waa macquul. Tubada ka baxaya kor u baxa inaad aragtaa macquula, weliba habeenkii, habeenkii inaad aragto ayaa macquula. Laakiin galaas biyaana ka cabi maysid, galaas batroolana ka cabi maysid, shaqana ka heli maysid, xamaali ka heli maysid, darawal ka heli maysid. Wax allaale iyo wax aad ka helayso oo adiga oo dan kuugu jirto oo qof Soomaaliya ay dan ugu jirtaa, war ma jiro. Wallaahi baan qof Soomaaliya ka macaashayn. Wallaahi anigu maanta waan dhihi lahaa, batroolkan oo beriga yaalla haddii lasoo saaro oo loo gacan qaado ummadda Soomaaliyeed, hal ceel, laba ceel, kulligood shaqaale noqon lahayd, kulligood waxbay ka dheefi lahayd. Makhaayad furaya, baabuur kaxeeya, bir jiidya, cagaf kaxeeya, tirooli kuxuriya, dhagxaan gurya, balaayo sameeya, derbi dhisya, wuxuunbaa ka imaan lahaa. Laakiin today badda batroolka laga qodayo, nobody will carabka loo saaraya. Marka dowladdan baahan, Soomaalidan baahan, madaxdan baahan, ma 5% soo gaaraya? Ilaa 5% bay ku leeyihiin gibigiisabe 30 years. Waayahay, hadda wuxuu soo qoray Hibaaq Xirsi. Ha, sax sax. Airportka Muqdisho maxaa ka socda? Isweydii. Kaasaad cabaadaysaan, ka cabaadaysaan. Ma laga yaabaa inaad badda gudaheeda u shaqo tegi karto 200 kilometers? Ilaa Soomaaliya markabkan korkiisa degi maysa, waa xaashaa wajuude. Sheergareeya, sheergareeya, aad sheergareeya. Nin la yidhaahdo Cabdimayow baa wuxuu yidhi: "Gaajada aad ka baxdid baan lahaaye, ma haddaan galay geerishkeedii?" Gaajada aad ka baxdaan baan lahaydeena, ma haddaad gasheen geerishkeedii? Dadka Soomaalida ah waa dad emotional ah, moogtaada. Emotionkaa ku badan, qiira jabaantaa ku badan, istaas raacsiintaa ku badan, beenta loo sheegaa ku badan. Hal shay ood ka faa'iidaysa ma jiro. Maanta iga qoraanaya, maxaad ka faa'iidi kartaa? Who are you? Hal shay ood ka faa'iidi kartaa ma jiro, waxba kama faa'iidaysid. 200 kilometer miyaad adigu u shaqo tegaysaa adoo xunoo Soomaaliya oo baahan? Ayaad umalaysaa in laguu shaqo geenayo? Ma u shaqo tegi kartid. You can't go there. Absolutely nothing, absolutely nothing you will benefit. Kan waddanka ugu sarreeya wuxuu helayaaba musqaala daratina ee maanta hadda meesha isku dhejinaya, meesha isku laxaamadaya. Dan Soomaaliyeed ma wado. Dan Soomaaliyeed hadduu wado, dhulka Soomaaliya wada batroolka ah ee wada ceelasha ah ayaa laga soo saari lahaa. Maxaa qaribkan iyo badaha gudaheeda iyo nageyba kan waxaa kii Baar Dheeraa banaanka yaallaba, batroolkiisiibaa banaanka yaalla, maxaa loo qodi waayey? Sababta loo qodi waayo maxay tahay? Soomaali oo dhan kafayn lahaa.
Wax walba, shaqo, batrool, everything, Soomaali oo dhan buu kafayn lahaa. Maxaa keenay 95% inay qaataan? It's a very difficult Turkidu inay qaataan 95%. Maxaa keenay inay qaataan? Waxaa keentay is very difficult. Qof Soomaaliyana kama shaqaynayo. Injineer Soomaaliya maa batrool soo saaraya? Markabka maa Soomaaliya iska leeyahay? Shaqaalaha Soomaalida ee meesha la geynayo iyagu tiro badana. Soomaali shaqaba hal qof injineer xitaa ma tegayaan ku dhahay. Qof dowladda ka mid xitaa ma tegayo. Waa inuu permission ka qaataa dowladda Turkiga maalinta madaxweynuhu tegayo oo la ogaado yaa ka sarreeya madaxweynaha. Qof Soomaaliya halkaa u shaqo tegaya ma Habar Gidir iyo Abgaal. Waxaan leeyahay, waa emotionalkan iyo istiraaraasintan iyo beentan iyo bararaqdan ummadda kala fadhiista. Waa gaajaysnaadeen, wallaahi waa idinkaga sii darayaa. Gaajadaa idinku sii badan karta le, gaajadaa idinku sii badan karta. Anaa idiin sheegaa taas. Maxaa faa'iidaysaa adi? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad helaysaa? Shaqo ma ka helaya? Maya. Important things oo adduunka la isku haysto waa waxay tahay shaqo. Soomaalidan bilaa shaqadaa ma shaqaalayn karaa? Batroolkan la soo saarayo ummadda Soomaaliyeed soo saaritaankiisaba ha la gaarey oo manaafacaadkiisa ha la gaaray, ma soo shaqaale ma laga helayaa inta shaqadu socoto batroolka uusa soo bixin? Shaqaale war xoogsato ma helayna? Dad xoogsataa miyaan helayna? Dee waa maya. Xoogsi male, qof ka xoogsanaysa male, qof ka shaqaynaysa male. Baddaa bartankeedu ku yaallaa. Demdig demdig, markabkii baa imaaday, batroolkii baa la soo saaraya, batroolkii baa la soo saaraya. 30 sanaa kaa xigta inaad dhadhamiso. 30 years baa kaa xigta inaad dhadhamiso oo qarashkiisi uu la noqdo Turku ceshado. Waa inay helaan kharashkii ka galay 30 years. 30-kaa sano shaqa la'aana ahaane, batroolkaas baa lagaa iibin, waa lagaa gadaa batroolka. Way batroolka free lagugu siinaya moodaysa? Waa lagaa iibinaa, kaagaa lagaa iibinaa, xataa discounta lagu sameeyo ha jabnaado, waa lagaa iibinaa. Weligaana waad iibsanaysaa, ha jabnaado, sax. Maxaad faa'iiday adiga qaylaaye oo buuqaaye? Shaqo ma helay in xalaal, sababtoo ah ceelkii waxaa ka shaqayn lahayd boqolaal kun oo qof aa shaqo ka heli lahayd. Waxaa ka shaqaynayaana waa Turki, waxaa qodayaana waa Turki, waxa 30 sano ka cabaya oo dhaqaalihiisa qaadanaya waa Turki. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo wax ka soo gelayaan oo dhadhaminayaan ma jiro. Ama Habargidir ahow, ama Abgaal ahow, ama hooyada ahow, ama balaayo kaloo madow ahow, ama meelaha iskanfaruuri, qof wax ka arkayso war ma jirto. Aniga runtaa igu imaaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta iyo xaqiiqada igu imaanaya, sababtoo ama fikirtid sawir baa inta lagu soo hordhigaa daba orodaa, dhaq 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 dhaq. Aaski madaxweynaha ma shaqaalayn karaa? Mana shaqaalaysiin karaa? Bas saanaa qurbaha ugu rafaadsanaayeysi. Adduunkana waxaa laga dhahaa waddankiinu batrool buu leeyahay. Airportka magaalada Muqdisho sow Turkigu gacanta kuma hayaan? Sow ra-iisul wasaaraha maaha midkii lahaa saan ma anfacayso? Musqulo la'aan, lafti la'aan, waxbala la'aan, shaqaalaha ka shaqeeya airportka Soomaaliya kuwa maalin walba ooyaya ee madaxa laga garaacaya Turkida gumaysata soo maaha? Ma Turki batrool 200 kilomitr badda gudaheeda sea levelka ka qodaysa ayaa inta ku qaaday shaqo ku siinaysaa, subaxdiina kusoo, habeenkii kusoo rawaxinaysaa, habeenkiina ku geynaysaa? You think that 200 kilometers lagu geeyaa subaxdii, habeenkiina waa lagaa soo rawaxinaa? Did you think that? No. Batroolkan arki maysaane, war beerihiinna qota, war xoolihiinna tabcada, war dadnimadiinna soo ceshta. Batroolkan arki maysaane, dowladda Soomaaliya hadday batrool soo saarayso, kan beriga ha soo saarto. Xooggan tirada badan ee ay maamul goboleedyada ay ku weerarayaan, war hal ceeloo batroola bal ha isugu tagaanoo ha soo saaraanoo beriga.
Shaqaalaa laga helaa, islaan yaroo makhaayad ku shidataa wax ka helaysa, mid bira laalaabaa wax ka helaya, mid macnahaas wastaadaa wax ka helaya, mid derbiyada dhisaa wax ka helaya, mid rinjiga maryaa wax ka helaya. Shaqadu way tiro badanaysaa, laakiin wax marka kaas kor saaran goormaan cabaynaa?
Uncle, do you have a charger I can borrow?
Huh?
A charger I can borrow for the car.
What's that?
Do you have a charger I can use for the car?
Yeah, the charger is there.
Okay.
Yeah.
Does it work properly?
But I must take the key.
But does it work properly right now?
Yeah. Haye, share garaya shaashadda, hala garaa. Ummaddan qaylinaysa, baqbaqlaynaysa, hala gaarsiiye baalka fiidiyoga. Adeerkii soo baxay yeeshii faqrigaa tuurna. Wallaahi geerishkii gaajada gashay, geerashka gaajada ayaa dalaq tiraahday. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Adeer, sidi sididiina moogiye, dhuldhiciina hubsada. Habeer geeri Abgaalow, waxaan jirin ha isku dilin hadda. Salaamu calaykum.